Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nama khayta waan salaamay asxaab. Maanta barnaamijkan aan idiin wado waxaa la dhahdaa Cat Airdrop. Barnaamijka maaha shirkadii Cat lafteedii oo maanta maxaa loo jira barnaamijkii airdroptii hore ee Cat ku qornayd maaha, laakiin kan waa ku kale oo isagana maarata magacii kala baxay. Marka barnaamijkii hore een soo dhignay lacag badan baan ka sameeyey, wallahi baan bii sheegayo, $12 lacag ka badan baan ka sameeyey. $2 keetana waan soo dhigtay. Kana waa kii oo kale, waa barnaamijkii hore ee maaragtay ay ku qornayd Mimify. Waxaa isdiiwaangeliyey 120 qof ku dhowaad, haddana wax yani lacag dhigtay ma jirto. Ani maxaa iga galay? $2 baa dhigtay, labadii doolarna mar isla markii baan kala baxay. Start miningka halka waad arkaysaa, start miningkaas ay shaqeysaa lamka waa ay tusi karaa shaashadda soo dhigay insha Allah. Ilaa markay shaqeysaa wax kala baxay laba jeer, saddex jeer, markii saddexaad baan kala baxay imaka. Waad arkaysaa asxaabta, waxa weeye lacag badan baan ka sameeyey. Weliba insha Allah sugaya ilaa beri tola saa dambe in maaragtay si wacan igu shaqeyso. Haddaba asxaabta, waxa weeye qaybta maan tegina insha Allah. Barnaamijkii noo soo koobnaan doonaya barnaamij dheer noqon. Sariflaad u baahan tihiin, Trust Walletkii waxay maaragtay waxaan jeedaa barnaamijyadii Payeerka iyo USDT, EVC, wixii halkaas insha Allah kusoo yaalaa. Barnaamij sariflaad insha Allah taala gooni ee kusoo samayn doonaa, barnaamij aad kuwa waaweyn, barnaamijyada waaweyn iyo cryptada insha Allah waa idin soo dhigi doonaa insha Allah. Haddaba asxaab, waxa weeye barnaamijka marka doonaysa lacag ku shubato, recharge baad oranaysaa, kadibna waxaa kaga soo shubanaysaa yacni qaybaha BEP 20, USDT, maaragtay TRC 20, TRX, BNB. BEP 20 oo USDC waxay ku shaqeysaa, yani waxay ku shaqeysaa Ethereum, taana waa qaadan kartaa. Hadduu barnaamijka lacag la baxdo, waxaa lasoo maraa qaybtan insha Allah tacaala gooni ee ku tusay insha Allah step by step. Hadda saxaabta, wuxuu shaqeynaya barnaamijkan makaanu $2 baa ku jira akoonkayga. Saa arkaysid, $2 baa ku jira. $2 waa 20,000, waxay u dhigataa $2. $2 marka ku shubato, qaybtan baa ku bilaabmaysaa oo waxaad dooranaysaa start mining. Start mining markuu wuxuu ku siinaya saacaddii wuxuu ku siinaya 840. 840 waxay yani halkii saac weeye. Yacni maalinkii wuxuu ku siinayaa labadaa doolar oo kale. Every day $2 ayuu ku siinaya, every day $2. Labada doolarna imikadaasa sarifan karta, la bixi kartaa, waruu kuusa shaqeynaya akoonkaagu. Hadduu kugu jirtana dee adigu bay kuu shaqeynaysaa, maxaa ka rabtaa? Markaa saxaabta, waxa weeye insha Allah maata wuxuu leeyahay qaybo kale. Qaybahan waa qaybo lacagta laga faa'iido, freega looga shaqeysto, barnaamij free looga shaqeysan kartaa. Qaybo lacagina way jirtaa. Marka halkaa 100 baan maaragtay na siiyey. Waxa weeye tan oo kale follow inay soo tiraahdo, tusaale ahaan akoonka yacni ama Telegramka oo kale oo meesha iska jira ayaad sigan maaragtay isagana follow soo siinaysaa, confirm baa iska leeyahay. Qaybtana saas u shaqeynaya. Kani waa lucky draw, waa qayb lucky ah oo loo tiriya qayb number one ka hore wuu kuu tuuraya marka hore, laakiin wax wixii dambe malaa xaysiis wax noocaas kugu furaya waan jeclahay. Haddii kalena waxa weeye yani wuxuuna siiyaba 200,000, 200 buu na siiyo keeta. Markaa wuu urursanna waxaas wax noo ururay wada baarsa wuxuu noqotay ilaa 220, 20,900 waxaas noqotay. Marka insha Allah doonaysa maanta barnaamijkan waa kan kuu socotaa, mining wuu noo socdaa. Mining waa 24 saac ba hal mar ayay insha Allah kuu soconaysaa. Waxaa jirta qayb upgrade haddaad u baahan tahay inaad yacni levelkaaga kordhiso. Level koowaad marka upgrade baan doorana, qaybta upgrade-ka. Kadibna level koowaad arkaysaa inay isu maaragtay dee way kuu furanta already. $2 haddaad ku shubato way kuu furmaysaa, oo 240 haddaad ku shubato way kuu furmaysaa. Oo maalinkiina wuxuu ku siinayaa 840 buu saacaddii ku siinaya, 4 saacana wuu kuu shaqeynayaa. Qaybta labaad waxaa laga rabaa waa $12. Qaybta labaad $12 meelaha weeye, kun iyo maaragtay waa 1,200,000. Waa $12 haddaad ku shubato, qaybta labaadna ku furmaysaa, wuxuuna ku siinayaa saacaddii 4,000, 4,000 ayuu ku siinayaa. Waxay noqonaysaa meelaha aduu maalinkii inaad ka sameynaysa ilaa $2, $3, $4 oo wax noocaas oo kale, ilaa $5 inuu ku gaadhan jeclahay. Saas uu soconaya, qaybuu kala wadawey, mid kastaba qaybteeda goonida bay leedahay. Waxaa jirta mining wuxuu leeyahay qayb kale oo maarata aan qaybtan hayn, cafwan, qayb aan qaybtan hayn baa jirta oo miningku leeyahay. Ka noqono qaybtan, kadibna insha Allah taala kusoo noqono saa maaragtay tuso qaybta labaad. Qaybta labaad waatan. Qaybtan labaad waxay leedahay waa $20 ku shubo, 20,000 ayuu ku siinaya, yani maalin kasta 20,000, $2 maalin kasta ku siinaya, 20 cisho ku soconaysaa, 10 cisho 20 ka doolar, adoo $4 bay ku siinaya noqonaysaa qaybtani. Marka qaybaha waa qaali, ma rabno. Qaybta hore upgrade hadda upgrade aday kugu taallaa, wax qasaba maaha. Iminka barnaamijka hore halkan tiimka oo keliya taa boqol iyo something ah, boqol iyo malaa sideetan ku dhawaad, haddana qof $2 ku shubtay oo maanta ka shaqaystay ma jiro. Waxba iga bigiyo qofkiis ka diida, I don't know, dee anu waxa weeye ma garan karo reertaas sida iyagu maaragtay yihiin. Marka doonaysa invitation linkaga waa xagga yaalo, xagga sare oo copy garaysa qofkooda sinda lacag ay ku leedahay. Saba kugu shaqaynaysaa taa waxaa kugu jira 2,100 iyo 2,900, 20,900, 20,900 see loo baxaysaa? Firstly waxa weeye waxa dhahdo sarifaa jira oo yacni waa taxaga ku taala CAD to USD, waa aragtaa CAD to USD, halkaas dooranaysaa.
Taa markaad doorato, waan daawananaa oo lacagta CATka ah ayaa USDT kugu bedelaya. Okay, haddaba all baan dooranaya, lacagta ku jirto dhan baan doortay. Kadib confirm baan leeyahay. $2.09 ayayna noqotay. Hadda 90 maaha, $2.09 wayna noqotay. Akoonkeena tegaynaa withdrawalka. Kadibna wuxuuna leeyahay firstly password iyo hal password baa ka wadhigi doona insha Allah. Password samaysuu leeyahay yaa lacagta waliba xid. Asxaabtana qaybta u gelin, waxaa idiin sheegay hadduu marka qaybtan password ka yara idin soo saarayaa, haddii aad ku aragtiin inuu yani password kuu sameyn oo taabanayn oo kale, waxaa sameynaysaa akoonkaad xidhaysaa, kadibna dib soo furaysaa si maaragtay saanka kugu shaqeeyo. Kadibna waxaan sameynaa password, kadibna insha Allah tacaala waa intusaya insha Allah qaabka maaragtay u sameynayo. Asxaabay, saa aragtid marka insha Allah waxaa soo sameeyey passwordkii. Waxaa sameynaysaa insha Allah hal nooc baan ka wada dhigay, hal wada password baan ka dhigay. Kadibna confirm baan leeyahay. Husada qaar baan ogoleyn badanka intaa laga dhigo, laakiin insha Allah kan uu ogol yahay. Xaggaas waxaa gelinaysaa BEP 20gaagii, akoonkaagii BEP 20ga, haddii kale TRC 20ga. Halkan waxaa gelinaysaa lacagtii oo dhan, $2. Halkan waxaa gelinaysaa password. Insha Allah shaashada ku saari doona insha Allah marka lacagta kala baxay, insha Allah waad arki doontaa. Haddaba asxaabi, insha Allah maarta saad aragtid, waxaan daba samayn doonaa insha Allah BEP 20giina xagaan gashanay. BEP 20 dad garin xagga shaashada ku saari doona insha Allah noocuu yahay. Trust Walletka isticmaalaa, qofkii Binance isticmaalana wuu heli karaa mar kasta, yani wallet kasta ku jira. Halkan waxaa gelinaya passwordkii oo yaan maaragtay noo samaysnaa oo maaragtay lacagta kula baxaynay. Kadib asxaabta marka soo wada gelisay kuu soo buuxsamo, waxaad leedahay confirm. Confirm marka tira, lacagtaas toos ayay asxaabta kuugu baxaysaa, waxaana kuu gelaysaa insha Allah maaragtay yani Trust Walletkaaga ama akoonkaaga maaragtay BEP 20ga. Insha Allah halkaas ka arki doonta insha Allah asxaabta lacagahan dhiganay iyo lacagahan baxnay iyo waxaas maaragtay activity-gana xaggan ayaa kala socon kartaa qaybtan financialka. Qof kasta lacagtaas ku arki doonaa. Asxaabta, barnaamijka sulub yiri hadduu barnaamijka hore kugu shaqayn waayo, asxaabta, hadduu barnaamijyada noocan badanka waxay sameeyaan inuu hore kugu shaqayn waayo ama uu hore soo geli waayo internetka, inuu kaa xuyo kale kuu sheegayo, VPN furata automatically toos kugu shaqeynaya. Badanka waaba saas noocaas weeye. Marka asxaabta, barnaamijka laga faa'iisto. Qof kastoo ka cusub wax leeyahay subscribe noo saara, muuqaalka noo la gareeya. Aad umaasta. Wasalaamu calaykum.
Ma u baahan tahay internet data degdeg ah oo qiimo macquul ah? Waxay kuu samaysay shirkadda Higsi Market app casriya oo aad ka heli karto xidhmooyinka kala duwan ee internetka sida Somtel iyo Telesom. Kala soo deg appka casriga Higsi Market Play Storeka. Intaa kadib geli nambarkaaga oo taabo sii wad. Intaa kadib dooro haa, fadlan geli koodhka xaqiijinta afartan nambar ee kuu soo dhaca. Intaa kadib si aad u buuxiso profile-kaaga, qor magacaaga oo saddexan, geli emailkaaga iyo nambarkaaga, ku dhufo ii dhammaystir. Ka xula shirkadda aad u baahan tahay Somtel iyo Telesom iyo weliba xidhmadaad u baahan tahay. Intaa kadib dooro hababka lacag bixinta Zaad iyo eDahab. Haddii aad raacday tallaabooyinka aan kuu soo sheegnay, hambalyo. Appka laysku huba, qiimo jaban, internet laysku hallayn karo, adeeg fudud. Waa Higsi Market. Ha moogaan.